Bismillaahi araxmaan raxiim. Kooxaha argixisada Al-Shabaab waxaa weeye argagixiso iyo Shabaab waa soo gudubtay. Dagaal bay qaadayaan, gumaad bay wadaan, reerihii Hawiye ayay gumaadayaan. Hoteelkaasaa la weerarayaa, lagu laaya Hawiye, halkaasaa la qarxiyaa, lagu dhintay Hawiye meeqo 150. Wixii waa laga soo gudbay. Yaa la dilay? Aqoon-yahan Hawiye, cunug yaroo Hawiye ah, Bilaal Bulshaawiyaa madaxa lagu dhiftay, hebel baa la cunay. Shaati diimeed iyo shaati dowladeedba Hawiye waa lagu laayay. Eber Hawiye. Ha ha xalay Beledweyn tacsiyaasaa u tiiliyay baroordiiqda. Waddada inta galeen dadkay laayeen, baabuurtii bay gubeen, xooldhaqatiday laayeen. Shabaab cabsigelin ha oo yaa samaynaya? Wiil baayo Bakool ka yimid baa samaynaya. Yaa kugu dilay dhulkaaga, Hawiyow? Ceelashii Saleebaan waa la weeraro, gumaad baa lagula kacay Hawiye. Iimaankaa ladinka qaad xalay marka dhibkaa baxday iyo Beledweyne uu ka yiilay. Banaadirna Cumar Finish gobolkaas xaflad loogu qabanaya waa heesaayeen haa o o aku iyo Hawiye. War waad ma taqaanaa, war waad u jeedaan in qabiil laydinku weerarayo. Cid kale lama dila, idinku baa la dila. Xaggaa la'dihiin caqiide Islaam oo Ahlu Sunni iyo qabiilnimo intaad qaataan qoryihiin iska celiya. Xas Sheekh aawa, baafin baafin aawa Xas Sheekh aaway, aaw Ra-iisul Wasaare Xamse ma leh, aawa Maha Salaad, war iyo wacaal ma leh aaway. War waa laydin gumaadayaa, lihaa lamaya maxayskaa la'dihiin? Idinka idinku socdaa toos. Ha yaa dhintay idinka? Yaa la dilay? Hawiye. Yaa la qarxiyey? Hawiye. Qolo kale yaa canshuurta laga qaaday? Hawiye. Ma meel kale wax ka socdaan? Bal ifahamsiiye. Ma waxaad garan la'dihiin in gumaadka uu idinku socdo? Bal dadweynaha u fasaxaya, dadweynahan bal u fasaxayaa. Talaa loo baahan yahay, tala la'aasaa macquul maaha. Waayo qofka ugu horraysa, qofka ugu horraysa haddaa maqlaysid, Abubakar Jimcaale. Asalaamu calaykum, Abuukarow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi Daahir, waa maqlay meel xoogaa buuqan ku jira kor lasii aadaan. Daaro, waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan.
Waaya.
Waa wax nagu cusub anaga.
Waaya.
Wax nagu cusub oo
Waaya.
Waxaan loo baahan yahay in shacbiga si fiican loo wada gaarsiiyo. Dadku ma fahamsano. Annaga dowladnimaa naga maqan, dowladdaa ka dambaynaa, waxayna ilaagtaa magaca dowladda markuu gumaaday.
Dowladda sugayaani saaka ii muuqato. Wixii dhacay markaan arkay iyo aamusnaanta aan jawaabta lahayn, wixii ka dhaca Hotel Xayaat, arrinta maalin walba socota iyo aamusnaanta markaan isku fiiriyey, aniga isma lihi dowladdaasi sugaysiin. Dowladda sugayaan ii muuqato. Aa.
Wallahi anaga Daahiro, annaga dad waxaan nahay shacbi nabad rabo, horumar rabo, in horuu socdaan rabo, dhismo rabo. Sabab malaha markaan iska kulli iska dhaafi doonaa nooga fiican.
Dowladda sugaaya iyo dowladda male. Hawiye intay qoryaha qaataan dadkaas ma iska celin karaa? Qabiilnimo isku difaaci karaan? Caqiide Ahlu Sunna iyo suufinimo isaga difaaci karaan? Wax kale male. Haddii kale maanta Xawaadlii Saleebaanay joogtaa, beri Sacad iyo Cayr bay tegaysaa, Murusaday u daadegaysaa, Dudublay isku shubaysaa, Saruur bay madaxa ka jaraysaa. Haa, waa soconaya. Abgaal Ismaan bay u dhaadhacaysaa, Shiiqaali Baadacadday Gaal Jeclaan baxsan doonin. Waa la isugu tegayaa. Maanta way ku cabsi gelinayaan.
Meesha walaalkaa lagu dilay adana kama maqlid.
Aa, ma maqnaa doontid.
Xawaadle mataqaanaa iyo Saleemaan xaggay soo gaartay. Abgaalu kama maqnaasina.
Haa, qofkan diinta yaa u baneeyey ilmaha day ilmaha ariga la jiro biraynaya oo dilayaa ilmaha ariga la jira? Ma diin baa inaad biray saqirada?
Al-Shabaab magacaana lagu dilo waa annaga maaha.
Waa magac beena.
Hawii waxaa loo qalay 23da qofood ee shal dariiqa loo soo dhigay, baabuurta loo gubay, wax yar maaha, saaxiibo. Qof aan la soconina male.
Waaya, Safiya Cukaas, Safiya Cukaas, soo dhow.
Halo.
Haa, soo dhow.
Ana waxaan leeyahay mataqaanaa shabaabka oo dhinaca Wii joogo aan Beedhabo joogin oo joogin Kismaayo oon joogin, maxay tahay?
Taasaa la yaab leh. Xalay dhibka dhacayaa lagu leeyahay xaflad baa la dhigana oo maxay tahay sanad guuro.
Dhegeyso, Boosaaso ma joogo, Hargeysa ma joogo, Jigjiga ma joogaan. Maxaa keena Muqdisho iyo dhul meeshaa degno? Waa anag iyo sawirnimadeena.
Ah, sax, taas saxiix wey, waa saxiix.
War horta in la iscaayo oo saanaa nahay, saanaa nahay.
De waa sawiranahay day. Safiicu Kaashawiye waa doqon.
Maxaa isku
Qabiil saa loo gumaadi kara ma jiron Hawiye ahayn. Maxaan qarinaa? Waxaan qarayna noo sheega waaya ifaasi. Waxaan qarinayo maxaan qarinaa? Dadkeeniyaa la dhammaynayaa maalin kaste. 1000 qof baa sooba noogala dilay, maanta waa nagu socdaa. Waxaana weli xilkii haya taliyaha booliiska. Taliyaha sheegin, tiraha sheegin, tiraha sheegin. Maxaa ka gala isaga?
Qabiil iyo balaayaa sheegaysiina ku haysiina. Qof kasta gurigiisa oo yaqaana Muqdisho cidda iskale qofkii soo dhexeeya ha ka bixiyaa dowladooda iyo centralkooda ma naqaanay.
Ha. Nabaddaa rabta qoraga qaado. Ha, hal kale male, laba gooraba dhimashaa kuu qoran. Adiga Hawiye ma tahay? In lagu dilo waa go'aan, in lagu dilo waa go'aanka nimankan.
Maalin kasta ka dilaayo oo la qabanayo oo la waxeenayo, bal Raxaweyn xaa keenay meelahan wah?
Ha.
Hay dhegeysta.
Markaad tiraa iska celin, waxaa lagu leeyahay may Raxan weyn codaan ka rabnaa, cod. Ninka argixisada codkaan ka raba muxuu yahay?
Maskiinaa nahanay, dhibmana heesto saan waay. Markay dadka umaadaana way toogan, way baabi'inayaan. War waay, war ma la isku sheegaa? Dadkaan ha la iska celiyo. Hooyadaa wasaan wa.
Aniga Daahiro midaa kuu sheegayaa, dowladdan iyo dadka Hawiyaha ahaado daacad ma ka tahay inay Al-Shabaab iska celiyaan? Waa maya.
Maya.
Yaa waaye Al-Shabaab? Al-Shabaab waxaa ah ciidanka dowladda inta badan ayaa Shabaab ah. Waxaa Shabaab ah madaxdii Al-Shabaabka ahayd ayaa madax ah. Waxaa Al-Shabaab ah hooyada suuqa tabaandhada ku iibisa waa Al-Shabaab. Marka yaa Al-Shabaab iska celinaya? Dadkii ayaaba Al-Shabaabe. Hawiye asagaa Al-Shabaaba.
Maaha.
Asagaana isdilaaya.
Maahee, laba doqon baa loo adeegsadaa. Maahee, Hawiye maanta wax ka maqan ma leh haddii qabiilnimo la isku difaaco.
Waxaa halo.
Inaadan aan isfahano.
Qof Hawiye ah oo arrintan maanta dhacaysa ku faraxsan ma jiro ee Hawiyihii doqonnima hayse ma aqaano cirkaga sugaya in laga difaaco, malaa'iga sugaya in la difaaco maliya. Qofka xiga naga dhaafsan fi ogaas waxaad dhegeyso ma ka dheh. Soco, som soo bax, som haye.
Wallaahi billahi tallahi, adaa Al-Shabaab, adaana isdilaaya.
Ah, sabi ogaas, ku soco, ku soco.
Hawiye yimaadaa ma jirto.
Waa kaga qaad, soco.
Dawladda diidaysaa.
Way qoslaysaa, qosol baa yeelasha.
Hawiya Shabaaba, Hawiya Shabaaba qofaan ka qaadanayna ma laha. Shabaabka annagaa la dagaalana, argagixisada annagaa la dagaalana. Waxa waaye Hawiya Shabaaba qofna waxa waaye intuu meeshaa noo soo fuulo ka dhegaysan mayno, ma fahan?
Ku soco hadal.
Marka waxa waaye waxaana la ka rabaa, waxa waaye saa sheegtay, inaan hubka qaadanno oo dadkaan iska dhicinno.
I'm talking, yeah.
Waxa waaye waa waxa waaye shaati shaati shabaabaa naloo soo gashtay, ma garat?
Hello?
Waa been, waa been.
La rabaa in
Arday iyo qoys aroosa in lagu dilo Hotel Xayaat ma diinba? Bilaal Bulshaawi ma siyaasada ku jira? Maxaa loo dilay?
Shaati waxa waaye shaati, qofka shaati wuu kusoo gashan karaa, Daahirow. Shaatigaas waxaa la rabaa inaan iska difaacno. Waxa waaye aan hubka qaadano, saa sheegtay, ma fahan?
Ninkii hadlaya waa kii.
Waa ka baxay, waa kugu taageersanaa walaal gacali.
Ma hadli karaa?
Ha, waa hadli kartaa.
Halo.
Meel shaqaan jooga, inaan boobsiyaan rabaa.
Hay, boobsii, hay, soco.
Salaam horta, maasha Allah.
Axmed Cilmiya hadlaya, Axmed Cilmi ku dejiyaa.
Ya.
Qofka hadlaya Axmed Cilmi oo hay.
Kartaa, Daahirow.
Haye, haye, soco, haye, Safi, soco.
Madaxweyne, waa mahadsantahay.
Safi, soco.
Okay, waxaan rabay inaan ka hadlo, Daahiro. Horta Hawiye Al-Shabaab ma ahan. Al-Shabaabka la sheegayo aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin Daarood. Daarood haddii guryaha lagu gubo oo la iska celiyo oo hubka la qaato oo Muqdisho lagu laayo, wallahi Al-Shabaab dambe inaysan jirayn. Ma fahan?
Waaya.
Ani taasaa aaminsanahay.
War maya, maxaaba Daarood ii keenaba? War magaaladaad hubkaad qaadanaysaa, barakacayaashan lagugu soo hoos dhuumanaya ee dadka ku soo gelaya labada kontol dhiganaysaa, cunsuri baad noqonaysaa. Shacabka iyo dowladda mataqa, shacabka iyo idinkaa wada shaqaynaysiin. Qofkii dhaqaaqaba islaamaha Yurubta naakas daaqada taaganta, daaqadda maxay u taagantaa? Kaamirooyinka laguma aamin qabo. Wax socday eegaysaa, baabuurka taarikadiisa soo gal waa qoraysaa. Haye.
Sax waaye. May, ani waxaan leeyahay dadka shacabka ha is abaabulaan, hubka ha qaataan, guryaha dariskooda oo lagu soo degaayo gurigaba ha ku gubaan, wallahi billahi ha iska celiyaan.
Waaya, ka soo bax Romo.
Kale ka yimidaa raba inuu meesha
Ka soo bax Romo, muud ka soo bax Romo.
Daahir.
Daahir, war baan kuu sheegaya.
Waaya.
Cudurku ka haya haddaada garanayna, daawadiisa heli maysid.
Waaya.
Shabaab waxaa hor jooga maanta haysta waa Hawiye.
Waaya.
Waxaa islaynaya oo calooshiisa isku laynaya waa Hawiye.
Waaya.
30 sanaad waxaad ku haystaan Daarood, Raxanweyn ha la laayo, cunsurinimo ha la sameeyo, Muqdisho ha laga carar. Muqdisho waa laidinkaga cararay, dalka waa laidinkaga tegay, adinkiiba maanta hunguri isku haysta. Maxaad garatay? Waa Hawiye. Sheekh Cali Dheer waa Hawiye, Mahad Salaad waa Hawiye, horjoogayaasha Al-Shabaab baa dowladda u dhibatay. Kolka maxaad yaa la dagaalaysa? Yaad ka dagaalaysaa? Adiga baa islaynaya, adiga baa iscunaya.
Aniga islaymaya hal iyo laba nin oo qabaana lagu shaqaysto maahe. Baashaan waxa weeye cidda la xasuuqaya maalin walba xasuuq u qorayan waa Hawiye. Waana ku maasanta fikirkaaga. Cabdiraxmaan, soo dhow. Cabdiraxmaan, soo dhow. Nin iska jeejeesaayo aniga ma raba warkiisa. Soo dhow, Cabdiraxmaan.
Daahir, waa dhowahay in badan walaalkay qaali, maasha Allah. Arrinta khatar maanta aad soo jeedisay oo aad ka hadlaysa.
Soco, hadalka ku soco.
Soo jeesto hawiyenimo in loo soo istaago tahay.
Haddaan haweennimo la isu difaacayn, meesha waxma yaalaanba.
Istaaginay tahay.
Sharafi dhimatayba.
Sax waay, sharaf dhimata haddaan haweennimo la isku difaacayno, maatada dhammaanayso, dadka calooshooda lagu kor dagaalamaayo, dadka la dilaayo oo annaga. Waxa hal xabo oo keliya ha naga maqan. Tan naga maqanna waxay tahay waxaa waa inaan hortaraan kala ogaano kee cadow noo ah, keena walaal noo ah.
Waayo, waa masta Cabdifataax, soo dhow, Cabdifataax.
Waa dhawa, waa dhawa.
Haye, waxaa ka dhigad ka dhe meesha.
Ha, waa dhawa walaal. May maqashaan?
Safwaan, masalaad baa lagu addimayaa.
Hay daay.
Ha.
Haa, salaad baa la adimayaa in yar kadib.
Haye, waaya, muudgal. Shukri, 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 kasoo bax muudka.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa jirka ay xanuunayo, ma hadli karo, gumaad baa nagu socdo. Waxaan dhihi lahaa aniga fikirkayga waxaa ah hubka hala qaato, xataa gabdhuhu maqarada ha qaataano, hala iska celiyo.
Ay, waa la iska celi karaa. Shabaabku muxuu yahay? Waa la iska celi karaa. Xaguu ku dhuumanaa qofka shabaabka? Shacabka day kacaan Oo qabiil.
Fiiri. Gabdhahayna xatee maqarada haddii aan qaadano oo iska celino, waxaana gumaadaya shaati dowladeed baa nagula gumaada, wax walba maa nagula gumaada. Wallaahi ma hadli karo, jirka dhan ba ay xanuunayo, ma hadli karo wallaahi.
Hawiyow, dhiig la'aan baa idi haysa. Ilaahay damiirka idinka qaado. War qof Isaaqa yeeli maya inta loo tago Isaaq in la laayo, qof Daarooda yeeli maa Daaroodkiisa in la laayo. Idinku xaggaad ku yeelaysiin? Xaggaad u hurdaan? Iimaanka alla idinka qaado. Lacagna waa haysataan.
Wallaahi mar wal maxaa anaga canshuurtayna baa nagula gumaadayaa, waxaan dhiibna baa nagula gumaadaya, Arxaweyn, Jareer, wax noo kala reeban ma lahan, wax walba wayna gumaadayaan. War maqarada hala qaado, war hubka hala qaato, hala dagaalamo.
Waayo, waxaan siinayaa Bedel Dheer. Bedel Dheer, soo dhow.
Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Waa kaga qaaday, ku soco. Maanta salaan male, maanta salaan male, maanta salaan ma haye. Soco, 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 hadalka hore u gala. Cabdiqaadir, ka soo bax muudka.
Okay, waa si fiican, Daahirow.
Haye, soco.
Daahirow, dadkan si loola hadlaayay, si dadkan loola hadlaayay waa mataqaanaa ilaa hadda wax waa maqli laayihiin. Meeshaan dhibaatada ka socota waxay tahay ma ahan Shabaab wax diin shaqo kule ma ahan. Sidaa aragto waa mataqaanaa in dadkii la laayo, gaar ahaan beesha Hawiye, in gam laga dhigo, la baabi'iyo ayay sheekada ku socotaa. Marka aniga waxaan leeyahay dagaalkan hadda Hiiraan ka bilowday Macuusleyda iyo mataqaanaa maamulka gobolka iskugu tageen, hadduu fashilmo, yacni beesha Hawiye Way u dhamaatay, waana maaragtay waa weligooda sidaana loo gumaadayaa.
Way u dhamaatay.
Marka dowlad meeshaan ma aragno, yacni mataqaanaa istaraatiijiyad leh oo xitaa dagaalkaas ha guulaysto ka fikiraysa ma aragno. Marka shacabka, yacni beelweynta Hawiye, waxaa looga baahan yahay inay kacaan, in mataqaanaa ninka dilaayo way yaqaanaan, ay guryaha ay ku qarsanayaan ay mataqaanaa iska soo saaraan, la xasuuqo, la jajaro nimankaas, cabsi la geliyo. Mideeda kale, su-aasha isweydiinta mudan, Daahiro, waxay tahay: war nimankan waxaa ku jira madaxdooda niman Daarooda, waxaa ku jira niman Dira, waxaa ku jira niman Hawiye ah.
Yacni kuwan Hawiye ee xoolaha ah ee Ilaahay ka furtay, yacni in dadkooda lagu horgumaado oo maalin walba dhiiggooda la daadiyo, yacni sidee ku ogolaadeen? Waa su'aale.
Yaab.
Yacni mataqaanaa diinta Islaamka magaalo waxay joogtaa oo keliya magaalada Muqdisho.
Dhul Hawiye base joogtaa gaalo.
Yani lama arag. War xitaa bahasha Ilaahay iimaanka, Ilaahay iimaankeeda ka qaade, kuwaan Hawiye meesha ku jiraan la hadlayaa. War bahasha xitaa 4.5 ka dhiga, nacalla idinku taala. Mataqaanaa haddii Muqdisho ka dhacda maalin, maalin kale meel kalaa ka dhacdo, mise bahasha ummadda ka daaya.
May adaa la rabaa in lagu barakiciyo Hawiye, aargoosiya kugu socda. Hawiye qola Maraykan baad la dagaashay, Etoobiyan baad la dagaashay, qabiil dhan baad la dagaashay, dad dhan baad qaxisay, xiriiqa xoodkaa kumaad samaysay, afkaad taagaysa haa saaxiibkay waaye waas ilo umul baa ta umul umul umul. Soo dhowo Qadar ka soo bax muudka.
Aad iyo aad, aad iyo Soo gabagabay.
Qadar ka soo bax muudka.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaas?
Waxa weeyaan nin la dhaha Safwan.
Safwaan, ku soco.
Horta aad baad umahadsantay Dairow. Arrinkaad ka hadlaysa waa arrin Soomaaliyeed, waanan runtii wallahi aad uga damqaday. Anuu saddex qodob baan abbaarayaa, anigoo weliba Somaliland jooga oon micnihii warar mooyaane aan dee Muqdisho aan weli arag, haddana saddex shay baa sabab u ah maalin walba qaraxa dhacaya.
Waaya.
Horta foreign affairs, dowlado shisheeye oo dana ka leh oo inay Muqdisho nabad noqoto diidan baa jira. Waa qodob.
Ko.
Qodobka labaadna waxa weeyaan isla dadka ugu badan oo Muqdisho degan waa Hawiye. Iyagiiba laysku adeegsaday, iyaga ah cidda wax soo basaasta, iyaga ah cidda qarxaysa, iyaga ayaa ah cidda dhibaatada wadda. Waayo hadday iyaga ugu badan ay iska qaban lahaayeen, cidba may soo dhex gasheen. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, waxaa jira siyaasiyiin danaystayaala oo aan shacabka Soomaaliyeed ka naxayn. Kaasina waa qodob labaad oo isna u baahan in laga hortago. Qodobka afraad, waar waxaad ogaataan niyo Soomaalida Muqdisho ku nool cidda la dabargoynaya ee meesha laga saaraya waa dadkii aqoon-yahanka ahaa, waa dadkii waxgaradka ahaa, waa dadkii waddanka ka naxayay. Dhammaan intaasa meesha laga saaraya. Markaana waxaan leeyahay saddex qodob ha lagu baraarugsanaado. Waniba horta wadamadan shisheeye sidii meel loogu samayn lahaa. Iminka waxaan dhegeysanaya xala ugu dambeysay barnaamijka laga soo samaynaya Xalane. Xalane waa meel ay ummadda ku baadhaan wadamada AMISOMka loo yaqaana ee iskugu yimaada ee ilaalin nabad ilaalin baan nahay leh. Kuwaasi horta iyaga in meesha aad layskaga qabto oo siyaasad cad dowladdu ka yeelato. Sidoo kale xubnaha Al-Shabaab la shaqaynaya ee ku jira dowladda waano inaad iyagana inaad iska qabataan haddii la doonayo meeshan inay nabad noqoto.
Waaya, waa mahadsantahay.
Qodobka saddexaad aan ku darayo een tala ahaan kusoo jeedinayo, maadaama marka ugu horreysay Daahir Calasow aan ka hadlayo goobtaada weeyaan, mana soo gelin TikTok, waxay ugu kalifay arrinka aad maanta wadda inaan hor imaado. Ta kalean ku daraya waxa weeyaan siyaasiyiinta marka laga yimaado, wano ganacsata laftarkeyga interestism idinku haysata dano oo ganacsatadu dadkani haddaanay dhaqaale helaynin oon ganacsato laga qaadayn howlahan maba fuleen. Waxyaabo badanna waxaa dhacaysa ganacsatada oo danaynsanaysa oo dantooda eeganaysa, iyaga laftarkooga qayb bay ka yihiin.
Waaya, waa mahadsantahay.
Marka anigu intaas kusoo gabagabeynaya.
Waaya, Afli Bax baan sidii Afli Bax, soo dhawow.
Daahirow, aad u mahadsantahay. Daahirow,
Walaal.
Ku hadlaya waa Maxamed MCC.
MCC ay MCC u dhaafay MCC soco MCC bobsi warkaaga.
Sida saxda ahi waxa waaye, waxaa la weerarayahay waa Hawiye. Hadda waxaad ogaataan meesha hadda dagaal ka socdo waa Hiiraan. Hiiraan iyo Hirshabelle wax degaana waa Hawiye. Meesha kaleeto ka socdaa waa Galmudug. Galmudugna waxaa degaa waa Hawiye. Midda saddexaad oo anna waa Xamar. Xamarna Hawiyaa degaa. Waayo uga dhici laayahay Puntland? Waayo uga dhici laayahay Jubbaland? Waayo?
Nin soo weydiisay waaye Hawiyow, waa idinkii uun saa iisoo fiirinaye. Qofka Hawiya waxaa leeyahay wax fiicanaa samaysay. War aan wax fiican wada samayno oo si fiicana u haasho, qof iisoo wici kara male. Aniga hadday joognaaye aynu ballanno, bal Xamar aan ku ballanno nimanka inaan ama ku dhimanno ama aan dadkeena ka qabanno. Qaar way naga dhiman doonaan, qaarna badbaadayaane. Aan isku raacno. Si fiicanaa samaysa lama rabo, hiil iyo hoo iyo nafhurut ayaa la rabaa.
Sax waaye, waa u baahannahay inaan saan nimankaas ku aan u aadi lahayn aan ka fikirno ama aan isku raacno. Hadda waxaad ogaataa misana annagayna kala qaybayaan. Hadda waxay Sacad waxay kula dagaalayaan, waa artay Wasiili waxay u tahay furin kula dagaalayaan, Saleebaan waxay kula dagaalayaan Baxda oo haddeertan dadka dhamaan ka laayeen oo deegaanadii dhamaan waa artay si u galeen, waa ka warheedaa oo ilaa iyo 70 qof dad ah ay uga xiran yihiin oo duuble ku dhexaayaan. Waxa kaleeto maaragtay xawallo aad si u galayaan. Haddii aan nidhaahno hadba qabiilkaasaan sugaynaa, qabiilkaasaan lala dagaala, annana lala dagaali maayo, baashiisa noqonaya Hawiyo dhan ha isku raaco. Hadda Saleebaan wuxuu isku raacay in dhammaantood la wada dagaalo, Sacdu uu isku raacay. Haddii laakiin Ceer iyo waxa dhan ay kusoo darsamaan oo labada dagaalo lala wada dagaalo, meel ma jiraan.
Qabiilaa lagu jibi karaa nimankan, qabiilka iyo Ahlu Sunna waa ka adag yihiin, laakiin si kale loogama adkaa karo.
Qabiil iyo Ahlu Sunna macnaha waa qadiyad ahaan marka loola dagaalayo, qof markuu qadiyadaha ku dagaalayo wax ka awood badan ma uu jiro, wax dhan uu leey karaa. Laakiin haddii la yidhaha dowladda la dagaal, ninkaa askarigaago wuxuu fiirsaa 200 oo la siiyo keliya fiirsaa, dhimashada ma rabo. Laakiin ninkii qabiil ku
Waay, waa maasanta Afli bax, soo dhowow. Waa maasanta Afli bax, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dairow, waa ku salaamayaa adig iyo bahdaada Soomaaliyeed ee hoosta maarata kaa daawanaysa.
Maanta salaan ma jirto, maanta salaan ma jirto. Horowgal barnaamijka tan waa ku salaan la'da maanta.
Niyow, horta aniga magacaygu waa Aflibaax, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan usoo koray inaan dhowr erey ka dhiibto arrintan socota. Horta dadkan Soomaaliyeed, anigu maanta qabiil odhan maayo, laakiin dad gaara ama waxa weya community gaara ama qabiil gaara dhibku waa ku dhacayaa, taa waa la wada og yahay. Ciddii doontaa soo abaabusho, inkastoo dadku ay maarata maxay reer ba reer maarata maxay wax ku soo abaabulay laleeyahay, laakiin anigu maanta saa u hadli maayo. Waxaan leeyahay duulkani dhaqaaqee daacadnima ka guurtee, doqon iyo nin liitaa dalkoodii u taliyaan, dibindaabye mooye dib u noqoba mooye, dunida dhinac ka raaco, dal dhisaanan doonayn, degelkeenna liitee darxumada ka daalee, adba doqon la keenaa doobiga u cugayee, damiir yeesha duul yahow. Maasadaas waxaa tiriyey xilligii dowladdii maarata maxay Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ay joogtay. Maasadan madaxweyne uma jeedo, shaksi gaar uma jeedo, laakiin waxay qusaysaa dhammaan madaxa Soomaalida soo marta oo dhan ama dhammaan dadka u taliyo oo dhan. Waxa weeyaan Daahirow, dalkan dowlad baa ka mas-uula, ciidan buu leeyahay. Waxaa jooga 20,000 oo askari oo AMISOM jooga. Waxalla waxay ka qabtaan iyo meel ay xabad ka rideen lama hayo. Haddana maalin walba waxa weeyaan ciidankeenna iyo waxa weeyaan maxay tahay dadkeenna ayaa waxa weeyaan maxay tahay ku dhimanayaan, waxa weeyaan macna darre ku dhimanayaan. Maalin walba dad baa hotel lagu laayay, dad baa waxa weeyaan maxay tahay xabad afka loo geliyey, aroos baa la weeraray, meeshana hoobiye lagu dhuftay. War had yaa waxaan ka dambeeya, yaa loo soo qabtaa, yaa waxa weeyaan maxay tahay weeraraya dadkan? Niyo Daahir, haddaana runta laisku sheegin, meeshan walaa Daarood baana kusoo duulin, walaa Dir baana kusoo duulin, walaa Hawiyaana kusoo duulin. Meeshan waxaa taagan oo hadda waxa weeyaan maxay tahay qorsheedu socdaa in dadkan la cidhib tiro, in genocide lagu sameeyo. Waxa weeyaan dadkan in awoodooda, bal fiiri Daahiro, tusaale yar baa ku siinaya. Dadka caadiga iska normaala ee daily lifekooda ku jira lama laayo. Waxa la laaya keliya waa dadka leadershipka ah iyo dadka chieftainska ah iyo dadka waxa weeyaan maalqabeennada ah iyo dadka mufakirka oo dhan baa la laynaya. Waxaa la laynaya waa intaas. Ummadana haddii halkaa laga weeraro way wiiqantaa. Hadda maanta haddaa adigaagaas nin suxufiyaa tahay, haddaad maanta Muqdisho tagto qof ma wareysan kartid. Wuxuu kuleeyahay haddaad weydiiso ka waran maxaa ka qabtaa waxa weye waxa dalka dhacaya iyo Al-Shabaab, wuxuu kuleeyahay kama hadli karo, waa la isdhex joogaa, waa la isasidananaya. Idinkuna waxaad leedihin hala dagaalamo, oo maxaa la dagaalama? Wadan dadkii xiniyaa la hayaa. Haddaa maanta waxa weye qof runta kuu sheego.
Dagaal hurmaysa, dagaal hurmaysa, anaa kuu sheegayo. Ama in laysu dhiibo Shabaab ama in lala dagaalo wax ka dhexeey ma leh.
Anigu waa qabaa. Shalay baa wallahi rag waxa kulaha war ama dadku ha isdhiibaan oo dadka yaan la lugoynin oo meesha dowladnima kama jirta, Al-Shabaab la isku dhiibo oo waxa weya kay gacanta jaraya jireen ha jaraan, kay wax ku sameynaya ha sameeyaan, ka 10 jirka ciidanka ha ku daraan. Waxa weeyaan ama se hala dagaalamo, qoriga hala qaato. Arrintan anigu waxaa qabaa mid Daarood ahay, Daarood Hawiye keliya uma taallo. Waxa weeyaan maxay tahay waxa u taalla dhammaan shucuubta Soomaaliyeed oo dhan ba u taalla. Weliba anigu nin reer Kilar Shanaadanahay. Shalay markay Kililka Shanaad soo weerareen, anagu 30 waxaan nahay qabiil oo Kililka Shanaad degan baan nahay, dhammaanteen waa ka sinayn. Laakiin haddii la yidhaha reera ka hortago, de waa yahay reer hadduu ka hortago meeshan Al-Shabaabtu inaadan waxa weeya waa qabaayil kala duwan.
Hawiyana Al-Shabaab oo dhan lama dagaalami karo. Nin inuu dhinto doonaya iyo nin inuu waxa weeyaan maxayda noolada doonaya isku mid maa. Raggan inay dhintaan bay rabaan. Waxaan aan qabaa hadday waxa weeyaan Koonfur Galbeed tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Hirshabelle tahay, dhammaan alla soo baxo alla
Waay, waa masanta. Qofkaasaa siinaya Julu Juju, soo dhow.
Haa, waa ku salaamay Daahiro. Wad maanta fikrad wanaagsan baa keentay, Daahiro.
Wanaagsan idinkama rabe, wax aan qabanno.
Haa.
Aan wax qabanno.
Bilaa Bulshaabi maanta waa la dilay. Hawiye waa inuu Xamar iskaga qaxaa, haddii kale waa inuu iska celiyaa dadka. Inay dadkan Xamar ka qaxaan, ay sida kukuunyadii ay meeshaan ay imaadaan ee Yurub oo hadda lagu kala tegay ay imaadaan meelahaas ay ko'doomaan. Waxaa loogu dan leeyahay oo loo socdo waa Hawiye in la baabi'iyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 2030-ka waxaa dhici doonta in la dhaho maalin buu Hawiye jiri jiray. Hawiyo dad la dhaho baa jiri jiraa ka dhaceyso. Hadday say ku socdaan maanta ay ku socdaan ee aqli yeelo waayaan. War ninkii caanka waa la dilay, siyaasigii waa la dilay, kii xool lahay waa la dilay, hooyooyinkii waa la dilay. War social mediahii waa laysku fadeexeysanayaa. Soomaaliyay, ma waxaa noqotay Ukraine? Ma Ruushka camal aa fikiri weyseen? Hooyadii wase adinkoo Ruushka ah baa maanta Ukrainii la dagaalamaysa, aad ka celi laadihiin diladiini soo qalada wase. War kii maqaaxi kalaa la dilayaa, adinku maxaa ku maqaaxiyaasha amni ma leh miya? Askar ma leh miya? Waa maxay meelaha laysku dilayo, hoteelada iyo meel walba laysku ugaarsanayo? War waa maxay? Wallaahi oo bilaahi oo tala, bilaa Bulshaa waxa lagu dilay heesta madaxweynaha uu soo qaado, waa halkii heesoo ka qiirooday baa lagu dilay bilaa Bulshaa. Maanta uu meydku ku yaalaa, madaxiisu ku maqan yahay. Ninkii hadlaa oo dhaqaaqaana maanta waa la dilayaa. Hawiye haddaad jiifka ka kici weysaan, bilaa Bulshaabi meeshii la dhigaa nii xuran. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaysa ka dhicin waabaa dad Hawiye la dhaho oo Xamar dekanaay meeshaan iga tamare iska dhaqa. War ama iska soo tahriibo, kookaradaha nala xirta. Rag haddaad tihiin kookaradaha dumarka kashatiin oo diracyo kashatiin, kaalay anaka TikTok noloniikiyo hooyadii iyo dhiladiina, ama dadka iska celiya oo ismuujiya oo xaniya samaysta oo is adinka waxaa iska soo saartiin dad mowqif leh oo dhiig leh oo dumarkooda difaacaya noqda. Ama 90-ka hal hal hanila dilo, hooyadii wase hal hal hanila dilo ee sida dhiigki, sida dumarka dhiigka camal xafaayadaha maalinba nin hala qaado, isbitaalada hala keeyo. Waryaa Hawiye, intee ku seexqan, intee ku maqan tihiin? War gobol nilama dhaafin, Muqdisho nilama dhaafin. War boosas ma haysatiin? War ilmihiinni baa la kufsanayaa. War kii caanahoo la arko madaxa laga tooganaya. War hanti ma haysatiin? Maanta waxay taagan yihiin Hawiye kacmad ku kamash, magaalada ma usoo bixi karaan. Hawiye ma soco karo. Hawiye wuxuu taagan yahay qaxooti maanta. Hawiye wuu baaba'ay, Yurubna looma soo socdo, Yurub way baaba'day. Hawiyow, aakhiru zamanaa lagu jiraa, isdhiiba. Hooyadii wasa inta diracyo xiratiin iyo kookarado waxaa dhahdiin anagu dumar aan nahay, dagaal kuma jirno. Al-Shabaab meeshuu niigu kumaysto dabada ha niiga wasa. Al-Shabaab baa iska celi weyseene, kulligiin dabada u dhiibta, hanay wada wasaan. Al-Shabaab ma aragtay, hanay wasaan maalina, hanay dilaa maalina, hanay wasaan. Waayo saasaa nii qeero, waayo dad iskama celinaysiin, waayo isma muujinaysiin.
Waa maasanta Juju, waa maasan tahay. Nina sia nina soo bax muudka, nina muudka soo bax, nina muudka soo bax, nina haddaa maqlis muudka soo bax. Waaya Leyli, haye Leyli, ku soco.
Maaniga Daahiro.
Haye Leyli, ku soco, haye soco Leyli, ku soco.
Daahiro, horta aniga walaalo waan ka xumay, waxa waan ka xumay wallahi, caloosha iga xanuuntay, waa layna gumaadaya. Horta ma ogid Ajuuraan qabiilka la dhaho inuu qabiilada ugu yaryahay hadda Soomaaliya yahay, aan la aqoon?
Waa ogahay dee, tabtiyaa ku socotaa, bartiyaa ku socotaa.
Haa, hadda maxaa laga yaabaa beri dambe in la dhihi doono wax Hawiye aan magaciisa la xasuusanba, soo ma ogid? Marka ana waxaan dhihi lahaa inta nabadda inagaga dhimato, wallahi dagaalka inagagama dhimato, Daahiro, Hawiye haddaynu nahay. Anu maxaan dhihi lahaa eeyey eeydu dhashay dawlad iyo nabad hawood ha wasto. Hawiye qoriga waa istaqaanin, qaata. Al-Shabaab xataa kuwa Hawiye Al-Shabaab ugu waaweyn idin hormariya, iyaga hormariya dhilaa idin dhashay. Maaliyo maciil iyo cadhay nagu dilayaan. Maaliyo aslan maydka la jiida Soomaaliya ka dhintay, malakumoodkuba anagu nooga hormaraa. Wallaahi bilaah, malakumoodka anagu naga shaqaystaaba, Soomaalida kale ma aadaba.
Waaya, isku filan ka soo bax muudka, isku filan midka soo bax. Waa maasantaa Leyli, isku filan midka soo bax, isku filan ka soo bax muudka.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, dooda hore ka gal. Nini ka soo bax muudka, diyaari, haye soco.
Ani waxaan ka dhihi lahaa macnaha qolada Raxweynta oo Al-Shabaabta ku jirta in lacag la siinayo aaminsanayo, oo dadka oo madaxda lacag siinayaan.
Waayo, waa maasanta nin, haye ku soco nin adna. War Hawiye waxaa ma gartaane, dagaal u diyaar garooba. Dowladdii waxaa
In lagu dhiibo waa in lagu
dowladdii waxaa intaas ka dhaafno, dowlad micno ma lehe. Annagu aan dhulkeena xuraynaynoyo.
Waa kaasaa Xawaadlaba hubkay qaateene.
Saas waaye adeero. Midda kale waxaa rabay jaanisa kugu raadinayo, mafahant?
Anaa kugu soo darsa, adeer. Ay, ku soco, ku soco, Susan, Susan, ku soco, Susan, ku soco.
Walaa wixii dhacay wallahi waan ka xumahay, laakiin marka la leeyahay Muqdisho Hawiyo kaca, Hawiyo idinkiiba isdilaya, yaa kacayo, yaa wax dilaya, yaan wax daynaya. Midda kale oo jirta, ninka hadda dhahay Somaliland iyo Puntland waa nabada, maxaa u diiday Muqdisho? Ninkii wax dilaaga ah iyo ninkii, maxaa la dhahaa, intaasoo dhiiga qaba ayaa jaga la siiyaa. Marka Puntland iyo Somaliland waa ka mamnuuc nin dilaa ah ama nin qabqable ah ama nin wax dilayay inuu yimaado. Marka dhibaatada meeshaas ay idinka haysataa.
Waa mahadsantahay.
Haddii Soomaaliya wada leenahay hala wada
Ay, Jamaal Jas, soo dhow. Waa mahadsan tahay, Jamaal Jas, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Calasow iyo walaalahayga daawanaya dhammaantood iyo wixii sii dhegeysan doonaba. Horta maanta maalin uu Hawiye isdila ma joogto magaalada Muqdisho. Qabiil mar hore uu ka dhamaaday, laakiin waxa waaye magaalo Ilaahay og yahay oo cadowgeeda badan yahay waayo. Masna madaxaa laga dilaa, ma maqli jirto, Daahiro? Maska madaxaa laga dilaa. Muqdisho waxa ka dhacayo waxaan ka baxaynaa marka
Mahadow.
Ana
Muudgal, hay, soco.
Waxaa loo baahan yahay in loo tashto magaalada Muqdisho, in dulinimada in laga baxo loo tashto waayo. Haddaanan loo tashanin meelna mala gaarayo. Nin raba ma jiro gurigiisa inuu albaabka ka gubto, uu gadaal ka baxo mar walbo.
Waa mahadsan Jamaal Jas.
Oo Mataqaanaa nolol waxaas u arko. Reer Muqdisho waxaan leeyahay kaca, dadkani mataqaanaa dadkiini waxgaradka dhammaynayo.
Waa mahadsantaha. Waayahay, Mahad, Mahad, soo dhow.
Waqti dheer ay ugu qaadane.
Mahad, soo dhow. Mahad, ma maqlaysaa?
Iga hormari waa. Asalaamu calaykum.
Haye, ninkaas ay Gabre u qoranta, soo dhow. Waayahay, qofka ugu dambaysa ayuu noqonayaa. Qofka ugu dambaysa Badmaceeye ayaan soo qabanayaa. Qof Master Waceesle dee cilmiyaha kaaga qaylinaya iska soo qabsanayaan. Hawiyuhu waxaas kama maqna. Hawiyaha anigun baa ku daalaye. Hawiyuhu waa dad si kale ah. Hawiye anigun baa ku daalaye. Hawiye waa dad nuuc kale ah, micno badan dad le ma aha. Waa ku daalinayaan, adigun baa ku daalaysay. Naf iyo dhiig inay u huraan midnaba diyaaru maaha. Marka waa yahay, qaybtii barnaamijkaas, qaybtii koowaad halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijyada kale aan gelayna hadduu la yidhaahdo. Aragtida dadweynahan fiirinayay, Hawiyihii say u hadlayaan waa aragtaan, way wada hurdayaan Hawiyihii. Ma aqaana goorta toosi doonaan. Marka qaybta live streamka ee Facebook igala socotay, kuwa igala socday mataqaana Twitterka, kuwa igala socday YouTube-ka, websiteka Waaga Cusub iyo Instagramka, waxaan leeyahay barnaamijka xaggiinaas waa ka jaray. TikToka la sii joogi doonaa.